Qiimaha maciishada ayaa cirkiis kusii shareerayay muddooyinkii u dambeeyeyba, maalinba maalinta ka dambaysa. Haddaba telefishinka caalamiga Gobanimo TV ayaa maanta u kuurgalay kor u kaca qiimaha maciishada ee ka jira magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil. Shacabka ku nool magaalada Berbera ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay maciishada iyo kor u kaca ku yimi. Guud ahaan shacabka ku nool Jamhuuriyadda Somaliland waxaa si ba'an u saameeyey kor u kaca maciishada iyo sixir barar aafeeyey dadka danyarta ee ku nool Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba shacabka ku nool Somaliland ayaa baaqyo kala duwan u diray xukuumadda Somaliland, balse aanay waxba ka qaban kor u kaca maciishada iyo sixir bararka maalinba maalinta ka dambeysa cirka isku sii shareeraya.
Waqtigu waa iska adagaya horta, abaaro, sixir barar, sixir bararka oo dee meel walba saameeyey iyo abaaraha oo iyaguna dee miyi iyo magaalaba saameeyey ayaa dadka isku galay, iyo kolley dee siyaasadaha cakiran, howluhu waa iska fara badan yihiin. Markaa kolley sixir bararkaasunbaa inoogu daran, sixir bararkaa inoogu daran iyo abaarihii, inkastoo abaarihii dee Ilaahay imika inaga soo furtay, sixir bararkaa meel walba galay. Dadkan meesha ay waxgeeyaan qof hoos u dhigayaa ma jiro, halkaasuu qof walba ku haynayaa. Markaa insha Allah waxaanu dee ka codsanaynaa bal dowladda iyo dee ciddii ay qusayso bal in dee wax laga qabto.
Halkan waxaanu baaq uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan intay qusayso. Waddanka waxaa saameeyey sixir barar. Haddaanu nahay shacabka ku nool magaalada Berbera, waxaanu aad uga cabanaynaa sixir barar, wax kasta aad u kacayaan oo wixii kacay aanay soo noqonayn. Dee waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda ganacsiga ciddii qusayso in sixir bararka wax laga qabto.
Sixir barar baa dalkii madaxaa kiciyey niyow. Sixir bararkii la odhan jiray madaxaasuu dalkii kiciyey. Cidhif ilaa cidhif Somaliland way yaaban tahay. Reeraha Somaliland ku nool 70% baaban dheri dabka loo saarinayo. Dadna way dhergeen, dadna leedhkiiyo biyo waa ka goonyin. Madaxweynaha dalka Muuse Biixi Cabdi waxaanu leenahay dadkaagii baanu nahay, ehelkaagii baanu nahay, sida ugu dhaqsiyaa badan leh annaga sixir bararkaasuu naga jebi, wax kalaba annagaa noo qabane. Sixir bararkaa timiin laga xiray Muuse, annaga sixir bararkaasuu madaxweyne naga jebi.
Waxaan soo dhaweynayaa Gobonimo TV. Waxaan leeyahay haddii wax iga weydiiyey sixir bararka maanta ka jira Somaliland, horta waxaa ugu daran Berbera. Koobka shaaha maanta Berbera 2000 oo laanu sii socdaa, meelaha qaarna 3000 bay kusii wadaanba, Burcana ku shilin baa laga siiyaa. Anigu waxaan garan waayey waxa sixir bararka Berberagu ugu fiican. Bariiska waxaa reer Berbera ku inta badan hudheelada meeradu ku dhahaan waanu soo rarno alaabta, waanu soo rarnay, wayna dhaafaan. Reer iyaguna way soo rareen, reer Burcana way sii rarteen. Marka waxaan leenahay sixir bararka madaxweynaha Somaliland, madaxweyne naga kantarool.
Ka hadlayaa sixir bararka guud ahaan Somaliland aad iyo aad u saameeyey, gaar ahaana gobolka Saaxil, si ahaana magaalada Berbera. Wakhtigaa wakhtigeegii halkay wax taagnaayeen iyo maanta bisha halkay wax taagan yihiin waa libinlaab ayuu shay kastaba kordhay. Bulshada ku nool badankeeguna waxa weeyaan arrinkaasi ma awoodo. Ta labaad, xagga laydhka iyadana aad iyo aad buu sare ugu kacay. Kuleelka jirana waynu arkaynaa, dhibaatada leyrhka ka taaganna xad ma laha. Cid wax ka qabanaysa oo weli ka hadashayna ma jirto, maayar hadday tahay iyo waxgaradka gobolka hadday tahay iyo ganacsatada gobolka hadday tahay intaba.
Dhammaan iminka waddankeena waa la ogyahay waxaa haysato sixir barar iyo abaaro. Abaarahana lambar kow dee waxaa ka ah inuu maamulka ugu sarreeyo dee ka wax ka bedelaan. Maanta de waad aragteen dadkeenii danyartaa dhinacna abaaruhu ka saameeyeen, dhinacna sixir barar ka saameeyeen. Marka waxaan leeyahay inuu dee bulshada hoos loo eego.
Jarankan soo booqday saaka waanu salaamayna, waa u baahnay nimadayada khayrka qaba iyo saxaafadayada, waa soo dhaweynaa, soo dhawaada. Haddaadna weydiisaan maceeshadu meeshay marayso ama qudradaba, wallaahi maasha Allay maraysaa qudraddu. Dee wax waliba maanta waa qaali, wax waliba wax hore loogu soo hagaagi maayo, wax waliba wixii shalay maaha. Kiloogii tamaandhada ee ahaan jiray 8,000 markuu ugu qaalisan, maanta waa 12,000, waa 10,000. Kiloogii basasha ahaa, kii baradhada ahaa, kaabashkii, wax waliba cirkay marayeen. Geedkii kabsarada ahaa ee 5,000 la siisan jiray baa haddeer 15,000. Marka wax kalena maxaa waa geedka kilooga qajiga ahaa, wax waliba way qaali garoobeen. Maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay ha noo jooyo maciishadii. Kolley maciishada qaaligeeda waxaa u soo dee magaranaysaa waqtiga maanta yimid iyo
Gobonimo TV aad baan idiin salaamaya. Halkan aa nagu soo marteen Allahuma salli calaa Maxamed. Walaalow, qudaarta aad bay noogu qaali tahay, raashinkii baa nagu qaaliyoobay, wax kastaa way nagu qaaliyoobeen. Xaggaan shanta midh ka iibsanaynay oo basasha oo kale, shanta baradhada ah, maxaan ku dhahdaa, waxaasoo dhan iminka hadda waan iibsan kari wax yar inaan soo miisanaa suurtagal ay noo noqotay. Wax allaaliyo waxaan iibsan kara oo basasha libilaab bay noqotay, baradhada libilaab bay noqotay, basasha xabuubtii libilaab bay noqotay. Intiina laga siinaya shaygii laba shay, intiina laga siinaya shay qurana laga siinaya. Xataa waxaa jirtay qasaacii wixii aan iibinayno kale, baastadii wixii waan goyn kari weyno, marfishadeeda waa kuwaa maranayd arkayso. Dee markaa waxaan ka codsanaynaa wixii wax soo dejiya ee qudaarta keena, maxaan ku leeyahay dowladda sharafta leh, wixii ku shaqala waxaan oo dhan inay hoos noo eegaan. Annaguna dadkii wax waan ka iibin kari weynay, annagina wax waan iibsan kari weynay.
Horta magaalada Berbera waa dhulxeebeed, runtii waa magaaladee sixir bararku aada u saameeyey, taasi oo magaalada meelo badan ka taabtay xagga maciishadda oo iyadu aada u qaalisan. Dadkii cuntadii iibsani kari waayey, dadkii oo magaranaysa dabaqadii dhexe iyo dabaqadii hoose oo aada ooga baxay. Marka waxaanu ka codsanaynaa ganacsatada waaweyn reer Somaliland inay hoos u eegaan dadka masaakiinta ah ee walaaladood ee u baahan in wax badan wax laga bedelo.
Wallahi dee nin walba wuxuu sababa meesha la yimaadaa. Marka imika aad arkayso dad fara badan baad arkaysaayo, dee wixii aan lacag bixina doonay waxaan iibsan karaynin. Saad arkayso sixirbarku u saameeyey dadku. Wallahi maanta aad bay u jilicsan yihiinoo adag baad argagax baad u dhimanaysa marka arkayso marka wax laga iibsanayo dadka, say dadku ay wax u iibsanayaan.
Halkan waxaanu ka sheegaynaa sixir bararka dalka oo aada u saameeyey dal iyo dibad iyo guda magaalada. Waxaan leenahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, wax allaali waxaad ka qabanaysaa ma jirto. In badan badan baynu la hadlnay haddaan nahay bahda ganacsiga. Maanta waxa u daran waxa la yidhaha doolar. Dalku wuxuu wax ku iibsadaa doolar, doolar lama hayaba.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamka Gobonimo TV, magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil.